God damn it, bro. You guys have been texting me all weekend long. Sharma Boy has dropped a song. Now let me go on YouTube. Let me see what this is. 'Cause damn. Hold on. Sheesh, this guy dropped two songs, bro, within the span of 2 days. Bro, Sharma Boy has to pay for his bills or what? Like, bro's been dropping mad crazy. Alright, listen, this is what we're gonna do, right? We're gonna react to one of the songs. I'm gonna start off with the Karbash Every Day, and then I'll do the other reaction tomorrow, man. 'Cause sheesh, this is double work. But yeah, let me just go straight into this reaction. Yo, make sure y'all like, comment, subscribe, and keep reminding me the same way you guys are texting me on Instagram. Keep showing that same amount of love. Keep reminding me. I like that. Now let's hear this, bro. I hope this is not the same flow, man. So please, please, I'm praying this is some different shit. All right, like, comment, subscribe.
Reernimadaada caddaynaysaa oo waxaa ka soo jeedaa MJ Oil.
Yaa ballamiyey miisaanka culus abaay abaay saasaa ugu hayaa oh.
Qarni Qarni Studio, yeah. Madaxweynaha Jubbaland Jabra ka magaalada qoslaa ku wataa.
Oh.
Dadkaa ku baraa General Isneelo. Fadhi fadhi ku dheh, ha iswani ku dheh, hosu hadaladii kale bac bac ku dheh.
Damn, son, where'd you find this?
Hey, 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 hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Slow this down. This is exactly what I'm talking about, bro. You know what I'm saying? This is exactly what I'm talking about, bro. We need something to sound different, my boy. Because otherwise, I'll end up saying the same thing. You know what I mean? Because I don't have anything else to say. But now that, you know, the sound is changing a little bit, it's a different vibe. Now at least I can say some new things. Because you guys get tired, I get tired, everybody gets tired. But shout out to Sharma, man. Keeping the vibe a little bit different. This is like a club song, so.
Ku dheh, hadduu cabsadana tolkaga u waca ku dheh, geedahana gura dhuxushana gub ku dheh, hooyadada ninka qabo aba aba ku dheh, ka fuqa ku dheginaa suga sharba ku dheh, maka hesha haya waya haya dhuub ku dheh, waa dhimataya familkaga iduub ku dheh, iska kay dhici gabdhaha ka fuuq ku dheh, naakaala dheh yaa ku dhale ku.
Hold on. Them ad-libs is a little bit strange. I don't know if that's moaning or I don't know if that's how it's meant to sound, but hey. Anyways.
Ku dheh, reer bare mataqaan hadda bare ku dheh, kubaraac lama rabo laangaab ku dheh, wax igama gelin cidda tahay ku dheh, no, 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 buuq ku dheh.
Ku Dheh.
Dumarka macaya warsan dirac gasha ku dheh, na magaalada ka naso laangaabka ma waso oro dumarka la qaso magacigu saddexan walaashaa weydii hadday ku sheegto ama idhahdaa seeti hodi hoodii awa ilmahan hooyadii ka Xareeya jidka waxa maraya maroodii.
hoodii.
Oh no, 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 miya ku xumeeyey farxiyo oramayaa ku fara xumeeyey qayla badanaa eygaan la rabeeyey horta dhucishaan yaa soo tarbiyeeyey abahaa mar horaa soo kala gooyey fakin hiliblayaa ku lugooyey horta Shiikh Mustafe maxaa kuu geeyey dalad ma tihid waa lagu qarameeyey saaxiibkayga mudu mursal ila qosol ilmaha maba noqon karna isku fasal ama hasal ree Madiina asal raabkana waxaan ku bartay almasal cid kama baqo adoo kale Amiraga uma daba dhaqo istaag dib u noqo haddii kale waxa kaa dhiganaa shaqo iskama warqabo markuu kaniin.
Almasal. Chill out, fool. Chill out, bro. Chill out. I thought I was tripping, bro. I was telling you, man, the ad-libs a little bit weird, bro. The ad-libs are a little bit strange. They giving me like a goat vibe. Now, but I swear, Sharma is on some crazy shit, bro.
Laqo afkiisa waxa la moodaa kuwa jaqo wuxuu jecel yahay inuu ragga isku xaqo imisaan kaa dhacay adhucul yahay hadda qayladada waa la nacay always xiro hadduu dhigi kugu dhacay lambar qaldan ada soo wacay kaxaaxaabi libaxi hadduu kacay. Muudgal oo laazomi murtida maqal Dhagahaga furbiijya ku dhaxay hadal casimada ana xukuma ilaa gobol laabta ka guba maxa iga gale olol ma anaa rabo inaan kaga tago nolol everyday TikTok ka cabaad bolol dhaqankaga waya Habraha ka fura qolol qof kastana wuxuu kaa dhigta col koos cuqdad baa qabtaa qalal ee dibidaysan ninkay.
Muudgal. Everyday TikTok. Now, one thing I like about this song so far is the beat and it's his lyrics, man. His lyrics are quite funny. And no lie, bro, he's really dancing with the beat. No cap.
Anigay ku daydaan, aniga ka taliya halkay ku hoydaan. Mudugaan gaan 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 ilaa Nugaal, faki reer bari aniga la dhasheen raggaa ka oydaan. Caqli ku dar, ha iska dhigin khatar, ha aamusnaanta waa muhiim marmar. Ha noqon qof waa lanoo sida dhar, hadalka dhuux, taladana ka fakar. Ciraha eegin, xigmada kuma jidhagar. Ogow Eebe inuu siiyo qof yar. Ninka ragga inuu faqri ahaado ma xumo, dhaqan xumo waxa kuu dheer indha xumo. Bixi waryaa, yaa ku xiri diricii xurmo? Edeb la noqo waryaa dhuxul been miyaa gacmaha na hoorsataa? Dumarka maxa ula googoosataa kuguma?
Okay, you know what he means by karbash every day? I think he's talking about making hit songs all the time.
Kuma ogeen horta ma aarsataa amiyo baabi lacagtada xisaabi duga dhulka ka xaabi ado ka xuni sacabi koos magaca tacabi waxaan beerta shacabi. Go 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 go, kama kaftama malyuun ka yaabi Wejiga oga kaadi, biyaxana ku daadi, bajaqi ka soo hadlaa doobira ku raadi, dameeraha kulligood dabadaan ka laadi.
Go, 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 go.
Bebi adi u kaadi, hal mar aan kufsado.
Kala aadi.
Xaga baqin waa caadi, amarkayga u shaqeeyaa ina adeer, timaha la ishaleeyaa ina adeer, madaxda la shaaxeeyaa ina adeer, iska jaf jaf boor tiraqada baaf baaf hanagu baryanaf ey hala siiya laf gacanka hadalno af subka jara gaaf gaaf kala gooya.
Bro, this guy, bro. Bro, I'm telling you, bro. Man. I know I always say this, but bro, man, this man, when it comes to these rhymes, bro, bro has it, bro. I'm not even gonna say much, man.
Gooya haaf haaf ha igdhihin sharma dhaaf asa iskeene baaf oy fucking don't love no qeelade aarsiga ka helaa waa beelade familkayga waan jeclahay kama dheelade qofkaan suusan se ku yeelade kaashmaa ku rabtaa mise seelade jeneraal kulahaa waa isneelade horan kugu sheegay waan dhiiqaysanayaa meesha ka dhacdaan waan idinkala dhacayaa kii qoyskayga caya waan la qaadayaa Yaa ku dhaxay Sharma Boy wuu ducaynayaa Maxaa bedeli kartaa waan lugaynayaa Maxaa ku
Kala dabaya. Kala dabaya. Kala dabaya. Now the flow towards the end is hard.
Dhaca qofkaan wuuba oynayaa ilaa a ka dhimataan waan idin ciilayaa waad u qalantaan ana waan idin liidayaa karbaash everyday waan idin biilayaa. Waan idin biilayaa, waan idin biilayaa.
Meega ku khafiifa meeg toos ahaa baraaya abti sun.
Karbash. Karbash every day. Now the problem is, bro, Sharma always copyrights my shit, bro. That's the only thing that puts me off, man. I be showing hella love to that boy. But that boy be copyrighting me all type of shit. But it's all cool though. You know what I mean? I ain't tripping. Yo, shout out to Sharma, man. I'm gonna hit the reaction to the next song tomorrow, bro. On the next video. I'm not doing that right now. But yeah, shout out to this song. It's a 10 out of 10. I like the flow. It's a different sound. This is what I want. So nothing else to say, man. You guys know the vibes. I appreciate you. Make sure you like, comment, subscribe. Let me know who else to react to. And where are my translators, bro? You guys are not even helping me, man. None of my translators, people be hitting up on Instagram telling me, bro, I want to help you translate, and then y'all don't even hit me up when a new song pull up. Like, bro, you guys are, man, I don't even know what to say. Hey, catch me on the next one. We gone.